Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilahaantiin badaawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa kuwaad uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad la socodsiin doontaa anigoo Naciime Saciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu doorka roolin waxaa kamid ah: Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa shaacisay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee ardayda Puntland. Musharax Cabdulaahi Cabdi Samed Cali oo u taagan kamid noqoshada baarlamanka cusub oo musharaxnimadiisa ku daafuray magaalada Goldogob ee xarunta gobolka Mudug. Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo kamid ah xildhibaanada magaalada Burco ayaa dharkii ciidda u qaybiyay carruurta darbi jiifta ah ee ku dhaqan magaalada Burco. Ururka haweenka dalka Jabuuti ee dalka Holland oo deeq dhar ah iyo waxyaabaha laysku nadiifiyo gaadhsiiyey dadka wax ka qaba dhimirka ee ku jira dhakhtarka Jabuuti. Magaalada Laascaanood oo laga dareemayay diyaar garowgii ugu dambeeyay ee munaasabadda Ciidul Fidriga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karona. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.